Mar kale soo dhawaada jaalayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad ee taxanihiina Metropolitan Star. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channel, subscribe, muuqaalkana like. Taxanihiina qaybtii saddexaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii aynoo maraysay, taasoo ahayd Huyon oo si shaki leh u fiirinaysa qoftii ahayd Sarah. Iyadana waxay isku diyaarinaysaa inay bilowdo filimka ay leedahay maanta, oo waxay isku diyaarinaysaa wixii ay dhihi lahayd iyada oo 25 sano kadib hadda ayaa ugu horeyso ay filim jili rabto. Ugu dambeynna filimka ay jili lahayd ayaa la gaaray, wayna jilayaan. Qoftan xanaaqsan inay dejiso ayaa laga rabaa, iyadana guriga ay ka tahay shaqaale, sidaas ahaan ayay u jilaysaa, balse dharbaaxsho ay ka dharjinaysaa qoftan. Directorkan wuxuu leeyahay intaanaan ugu filan, balse mar kale noogu celi ayay leedahay agtaradan, sababtoo ah ninkeeda ayaa soo furay, aad ayayna u xanaaqsan tahay, ciilkeeda ay qoftan furfuranaysaa tahay, sugna aad ay ula yaaban tahay waxa ay samaynaysa naagtan. Seerana wax walba oo lagu sameeyay iyada way u dulqaadanaysaa, sababtoo ah waxay rabtaa inaysan booskeeda ku waynin. Kadibna waxaa imaanaya yarkii ahaa Jiol, wuxuuna kasoo wadayaa goobtaas qoftii ahayd Seera. Inta uunan banaanka u bixinin ayayna istaagaysaa, waa ayna iska fujinaysaa ninkan, waxayna ku leedahay aniga maraba inaan waayo booskan xitaa haddii uu yar yahay. Filinka meesha lagu jilay ayayna kusoo laabanaysaa. Directorkii iyo agtaradii ayayna raaligelinaysaa, agtaradiina aad ay ugu qaylinaysaa gabadhan, wayna kasii tagaysaa goobta, iyadoo kadaba ordays ayayna kufaysaa qoftii ahayd Seera. Jiol ayaana u imaanaya oo kasoo kicinaya goobtaas. Saaxiibadeedana waxay usoo diyaarisay kis baraf ah, waxayna ka saaraysaa meesha laga garaacayay. Namju ayaana u imaanayo, wuxuuna ka qaadanayaa geedii la siiyey. Markaas ayuu ku leeyahay hal mar haddii ay wax kugu dhufato waa inaa cabaar isa suuxisaa oo aadan soo kicin. Waxay tahay maanta dhan waa soo kacaysaabe. Waxayna la yaaban yihiin ninkan meesha uu ka imaaday Jiol ah, balse inta uusan issharaxin iyada ayaa dhahayso waa maanejarkayga. Taysugna waxay leedahay inaad sidaan ugu bartid ma ahan, soo bax meel ayaan wada fadhiisanaynaa, halkaan ayaan keenaysaa. Halkaan ayna isku baranayaan oo magacyadooda iskugu sheegayaan. Kadib waxay arkayaan in Seera gacanteeda uu haystay yarkii ahaa Jiol, waxayna weydiinayaan xiriirkooda. Seera iyo Jiolna waxay dhahayaan maya, wax ma naga dhexeeyo, weliba si isku mid ah. Seera iyo Namjuna weli dagaalkooda waa uu socdaa. Taysugna waxay dhahaysaa codkaha meel ayaan ku maqlay, waxaan u malaynayaa meeshii hore aan degnaan jirnay ayuu kasoo jeedaa wiilkan. Seerana waxay leedahay haa, meeshaas ayuu kasoo jeedaa. Isla markana saaxiibadan waxay weydiinaysaa Seera in uu yahay wiilkii booliiska ahaa ee ku waalneyd iyada, balse Seera waa ay inkiraysaa, wuxuuna dareemayaa Jiol inay ka hadlayaan isaga, wuuna u aamusayaa. Seerana asiga ayay jafaysaa, sababtoo ah waxay iska difaacaysaa in ninkaas loo saarinayo inay ka heshay iyada. Si xun ayayna ugalaysaa, asigana waa uu iska adkaysanayaa. Kadib ayuu iscelwaanayaa, wuxuuna leeyahay bal ka waran haddii uu asiga ku necbaa. Qoftii Seera ahaydna dab ayaa ku shidmaayo, inay isubisa ayay bilaabaysaa. Habeenkaas markii uu gurigeeda usoo wado wuxuu weydiinayaa qoftan Taysuga in lagu kalsoonaan karo. Seerana waxay ku dhahaysaa tan waa walaasheedoo kale, balse wuxuu sheegayaa isaga in aysan qofna aaminin iyada inta ay xasuusteeda dib ugu soo laabanayso, sababtoo ah qof walba wuxuu noqon karaa qofkii iyada ka dambeeyey in ay sidaan noqoto ay xasuusteeda wayso. Iyadana waxay weydiinaysaa in ay wax jiraan, sababtoo ah wiilkan meel walba ugu daba imaanayaa, wax xun miyaa dhacay ay leedahay, isagana wax muu sheegayo. Maalinka xigtana waxay imaanaysaa goobtii ay ka shaqaynaysay ee qudaarta ay ku jarjari jirtay. Shaqadeeda markii ay bagtana waxay u sheegaysaa dadkii oo dhan inay shaqadan ka tagi rabtay iyada. Inteenaga aaday markii ay dhahaanna waxay dhahaysaa shaqa aan jeclahay inaan qabto ayaan aadayaa, mana u sheegaysa waxa ay tahay. Maantana waa maalinkii labaad ee shiilinkeeda, si fiican ayayna isku soo diyaarinaysaa. Markii ay imaatana waxaa loo sheegayaa in laga qaaday booskeeda, waxayna isku dayaysaa inay sababta ogaato, balse waa laga tagayaa oo looma sheegayo. Yarkii Namjuu ahaa ay arkaysaa, isagana wuxuu dhahayaa aniga hataa roolkeyga waa laga qaaday, waxaasoo dhan adaa ka dambeysay, maxaa ugu dambeey waase ayuu leeyahay qoftaas atiriishada ah. Seerana waxay soo wacaysaa qoftii saaxiibadeeda ahayd, waxayna u sheegaysaa wax walba oo ku dhacay. Taysugna waxay u tilmaamaysaa qof scriptiga qoro, gurigiisa ayayna locationkiisa soo siinaysaa, halkaas tag ayay leedahay. Seerana waa ay soo aadaysaa goobtii loo soo tilmaamay, waxayna soo qaaday xoogaa qudaar ah. Iyada oo wiishkeeda sugaysana waxay maqlaysaa haweeney taleefon ku hadlayso, waxayna maqlaysaa iyadoo dhahayso jibkii waa nadiifiyey waana ka qariyey meesha. Qoftii Seera ahaydna waa ay jireynaysaa, cabsi zaa'id ay hayso, wiishka ayayna rabtaa inay raacdo. Markii uu xirmaray wiishkana haweeneydii taleefon ku hadlaysa ayaa usoo galayso, wiishkin waa uu dhaqaaqayaa, qoftaana aad ay u cabsanaysaa. Kadibna Seera waxay leedahay aniga wax maqlin, haweeneydina iyada dhankeeda ayay soo socotaa. Saaran qara ee wadda ay weji u gelinaysaa. Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa in qoftii ay sidaan usoo gashay ayba tahay qoftii loo soo diray ee adreeskeeda lasoo siinayay. Dhowr jeer ayayna raalgelinaysaa. Kadibna waxay u sheegaysaa booska ay ku lahayd filimkaas ee iyada qortay. Markaas ay haweeneydan u sheegaysaa sababta looga bixiyey booskaas inay tahay scriptiga loo soo dhiibay inay wax ka bedeshay, sidaas awgeedna dhowr jeer ay soo muuqanayso iyada. Qoftii filimka wadayna ma ka helin ayay leedahay arrintaas, sidaas ayaa lagaaga bixiyey, qaladka adiga ayaa leh. Kadibna Seera waxay u sheegaysaa qoraaga filimkan in ay iyada samaynaysa keliya waxa uu directorka ku amray, asiga ayaa ka dambeeyna waxyaabahaas ku dara ayay leedahay, wayna kasoo dhaadhicinaysaa in lagu soo celiyo. Subaxii xigtana filimka ay jilaysaa haddana Namjuna waa la soo celiyey. Daradna markay ogaato in la soo celiyo kuwaan aad ay u xanaaqaysaa, balse wax ma bedeli karto iyada hadda. Namju iyo iyadana waxay jilayaan qaybtooda, jilinkoodana waxaa ku jirta inuu meeshan ku tuuro. Markii uu soo tuurana qoftaan waxaa kusoo dhacaysa xasuus yar mar ay la kulmaysay nin aad u layaab badan, had ka horna sidaan oo kale dhulka ugu tuuray iyada. Dadkii filimka duubay oo dhan ayaa kusoo ordayo, waxayna ogaanayaan qofta in ay basuuxday. Muuqaalkii xigna waxaan arkaynaa yarkii Jiol ahaa oo kaamiradan baarayo, waana ka hor inta aysan shilka gelin imsaarada 2025ka. Wuxuuna ka arkayaa kaamirada uu baarayay gaari uu aad uga shakiyey in uu ku sugan yahay meel kalaab agteeda ah. Isla markiina halkaas ayuu imaanayaa. Markii uu imaado kalaabkana goobta ayuuna sawir ugu qaadqaadayay, balse managerkan ayaa ku qaylinayo. Balse Jiol wuxuu weydiinayaa managerkan su'aal ku saabsan gaariga. Managerka goobtan waa uu diidayaa in bilaa fasax gaarigiisa la baaro, isagana wuxuu ku dalbanayaa tiimkiisa, balse wuu isdifaacayaa yarkii Jiol ahaa. Managerkana ma rabo in arrinta ay weynaato, wuuna celinayaa ciidankiisa. Jiol wuxuu siinayaa kaarkiisa shaqada, wuxuuna u sheegayaa ninkan in uu soo waco haddii uu arko gaarigaas ama uu soo xasuusto. Markuu halkaas iskaga soo tegi rabana wuxuu arkayaa in ay u ordayaan meel, isla markiina waa uu soo dabagalayaa. Wuxuuna arkayaa qol ay ku jiraan laba nin iyo laba naag, waxay ku wada hadlayaan ayuuna dhegta usoo taaganayaa. Markii ay kusoo baxaan gruub meeshaan ahna, isla markii wuxuu go'aansanaya inuu iskaga tago meesha. Dhanka kalena qoftii Saara ahayd ee soo socday isbitaalka ayay kasoo kacaysaa, waxayna arkaysaa in garbaheeda ay taagan yihiin asxaabteedii Taysuk iyo Namju. Taysukna ninkeeda ay canaananaysaa, balse Sera waxay dhahaysaa arrinta asiga ma ku saabsanaa, aniga waxa ayaan dareema ay leedahay, sidaas ayaan u daalay oo u sooxay. Taysukna inay wax kala weydiisa ayay rabtay oo banaanka ay usoo wada baxayaan si ay u wada hadlaan, balse waxay soo xasuusanaysaa qoftii ahayd Sera in uu ku dhahay Jiol cidna waxaa la wadaagin, cidna ha aaminin inta aad xasuustaada dib ugu helaysid. Meesha iyada wax lagu weydii lahaana iyada ayaa dadka wax weydiinayso. Taysuk ayaana ku dhahaysaa habeenkii aniga shilka xun galayay dadkii o dhan intay kala jireen, aniga keliya maxaan gaarigaas u saarnaa. Iyadana waxay u sheegaysaa wixii dhacay habeenkaas. Markii aad ubaxyada ii dhiibtay ay leedahay yarkii Duwaan ahaa ayaa ii imaaday, wuxuuna ii sheegay in uu rabo inuu ku sameeyo xaflad surprise ah, anigana si farxad ku dhahan tahay ayaan kugu diyaarinaya wixii aan ku dabaaldegi lahayn. Markaas ayaan telefishin ka aragnay in aad shil weyn gashay, waxayna leedahay waan soo baxay, waxaan imaaday isbitaalkii lagu dhigay, walaasha ayaana meeshaas ku arkay ayay leedahay. Xitaa waxaan arkay ayay leedahay Taysuk walaashaad inay kab ka soo tagtay oo hal kab oo keliya ay wadatay, sida adiga kaaga fikiraysa oo keliya, labadiina ayaan halkaas ku fadhina ayay dhahaysaa. Waxayna weydiinaysaa iyada waxa ay xasuusatay oo ku sababay inay suuxdo. Seera markaas ayay u sheegaysaa in labadan shil ee gashay inta aysan ku dhicin ay la kulantay nin wejigiis aynan xasuusan karin, balse saacad uu watay ayaan aad u xasuusta ayay leedahay. Ninkaasna soo ogaan doona ayay leedahay waxa uu yahay qofka yaqaana ninkaasna waa Duwaan ayay leedahay, hadda ka hor asiga ayaa ii geeyey. Intaas kadibna Seera waxay rabtaa inay kasoo tagto, balse saaxiibadeeda Taysuk waxay soo xasuusinaysaa inay wacdo ninkii manajerkeeda ahaa oo Jiol ay ka wadaa, balse iyada waxay leedahay ninkaas waa uu mashquulsan yahay, aniga keligii ayaa aadi karo. Sidoo kale Jiolna wuxuu imaanayaa isagana isbitaalkii oo wuxuu rabay inuu la kulmo ninkii ka dambeeyey shilka Seera ee gashay, balse waa uu soo waanayaa oo ninkaas waa uu ka baxay ayaa leeyahay isbitaalka. Taysuk ayaana meeshaas ku arkayso yarkii Jiol ahaa oo sii bixi rabo, waxayna u sheegaysaa Jiol in Seera ay aaday yarkii Duwaan ahaa sabab la xiriirta inay soo xasuusatay wax hore. Isla markiina wuxuu rabaa inuu soo aado dhankaas, gaariga intuu saaran yahay ayuuna baarayaa ninka ee u sheegtay inay aaday, wuxuuna ogaanayaa inuu yahay ninka uu kalaab kula soo kulmayay isaga. Seerana waxay imaatay meesha uu CEO ka ahaa yarkii Duwaan, balse sekuuridka ayaa banaanka ku celinaya iyada si ay yeesho ayayna garan la'dahay, dhulka ayay u seexatay xitaa, balse ay diidayaan. Jiol ayaana arkaysaa oo imaaday goobtaas, isaga ayayna galaysaa gadaashiisa, kaarkiisa ayuuna tusayaa booliska ah, waayna ogolaanayaan inuu soo galo goobta. Iyadana sidaas ayay kusoo gashay. Markii ay gudaha soo galaanna waxay arkayaan sawiro meeshan ku dhegan. Gabadhanna sawirkan ayay aad u fiirinaysaa. Yarkii Jiol ahaana waxaa kusoo dhacayso inay tahay gabadhan gabadhii uu ku arkayay yarkii Duwaan ahaa, waana markii Duwaa uu ku arkayay hadda ka hor gaari uu ku daba jiray kalaab uu manajerka ahaa, waana ka hor inta aysan shilka labaad gelin. Jirkeedana xoogaa sidan waa uu ka bedelnaa oo sidan duquma aheen markii uu soo dabagalayay. Ugu dambeynna way la kulmayaan yarkii Duwaan ahaa, isagana wuxuu rabaa inuu laabta geliyo qoftii ahayd Seera, balse iyada waa ay diidaysaa. Kadibna Duwaan wuxuu ku dhahayaa Seera si gooniha aan wada hadalno, ninkan bixi ayuu ka wadaa, balse Jiol ayaa soo hormarayo, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan ahay manajerka qoftan Seera ah, wax walba oo iyada ugu baahan tahayna aniga ayay soo maraysaa, miska aadi kartid ayuu leeyahay iyada. Kadibna saddexdoodu ay soo wada fadhiisanayaan wayna wada cunteynayaan. Duwaan wuxuu arkayaa gabadhahan inay aad iskugu daldalayso cuntadan, markaas ayuu leeyahay aniga Seerada aan aqaanay cuntada sidaan oo dhan ma cuni jirin. Isla markiina waa ay joojinaysaa wixii ay cunaysa iyada. Intaas kadibna waxay weydiinaysaa habeenkii ee iyada shilka galaysay sababta tahay Suug iyo gabadhii kale ee Sanyang ayaanan ula fadhinin iyada, sababtaasma waxay ahayd ay leedahay in keligeyga aan shilka galo, mana rabto inuu ogaado inay xasuusta beeshay iyada. Markaas ayay ku dhahaysaa shaqool ayay ahayd arrintaas. Duwaan wuxuu og yahay qoftan inay xasuusta beeshay sababtoo ah in muddo ah ayuu ku daba jiray, inuu u dhool caddeeyo ayuuna ku leeyahay wax sidaas ah ma jirin. Markii ay shilka ka soo kacday qoftii ahayd Imsara waanu imaaday, wax walbana waa u sheegay. Markaas ayay iyadana ku leedahay muddo fog ayay ahayd waan iska iloobay. Markay soo wada cunteeyaanna Duwaan sidii uu u samayn jiray oo kale ayuu gaariga u furayaa qoftii Imsara ahayd. Inta aysan bixinna wuxuu u sheegayaa in ay soo wacdo isaga wax walba ay u baahato. Yarkan ayuuna ka dalbanayaa in uu siiyo kaarkiisa shaqada, balse isaga wuxuu leeyahay ma wato oo kaar booliis ah inuu sii ma rabo. Kadibna nambarkiisa ayuu u qorayaa. Marka ay kasoo tagaana yarkan Duwaan ah Jiol ayuu leeyahay hala dabagalo, sababtoo ah waa askari qayaanoole ah. Yarkii Jiol ahaana waxaan arkaynaa in uu soo siiyey ninkan nambar qaldan oo mar hore iska damiyey, mana lagu soo tixraaci karo nambarkaas, waa uu ka baaran tegey. Seerana waxay u sheegaysaa yarkan Jiol ah in ay aad ugu shakisan tahay in uu been sheegayo Duwaan, sababtoo ah mar walba aan su'aal weydiiyey ay leedahay faruuryaha ayuu isgoosanayay, lahjadana waa uu bedelanayay. Jiol wuxuu keenayaa gurigeedii. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa filin ee duubtay Sera oo telefishinka laga soo daayey. Odaygaana waa uu fiirsanaya aabaheed ah, hadda ma yaqaana iyada, balse waa uu iska fiirsanaya filinkan. Sera walaasheed ayaa soo booqatay aabaheed, balse iyada maba rababa odaygan, mana ku aqaani ayuu leeyahay, balse waxa uu xasuustaa keliya Seeraada yare ee uu nafta u keenay isaga. Gabadhan oo intaasoo san xanaanaynaysayna maba rabiyo, mana yaqaano, taas oo gabadhan aad ugu murugaysiisay, iyadoo oynaysa ayna kasoo tagaysaa goobta. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Saara oo skriptigeeda diyaarsanayso, waxayna ku faraxsan tahay in la siiyey waqti badan ay ugu soo muuqato filinka. Namju iyo Iyada ayaan wada jilayo qaybtan. Qudaar meesha saarneed ayayna ku dhufanaysaa ninkan. Kilibkaasna wuxuu qabsaday social mediaha oo viral ayaa noqotay iyada. Maalinkii ugu dambeysay ee shaqada ay asxaabteeda waxay usoo saxiixaysaa warqado, waxayna ku leedahay keliya role yar ayna haystaa hadda, waaweynka haddii aan noqda hataa idinka midin aloobayay. Waa ayaan kasoo tagaysaa shaqadii. Kadibna waxay arkaysaa gabadhii yare ee habaryartu ahayd iyada. Gabadhan yartana waxay wadataa warqado ay ku noqon lahayd actor. Waalidkeedoo dhanna ma rabta inay ogeysiiso, wayna ka qarsanaysaa Seera. Markii ay ka tegi rabtana way celinaysaa, waxayna siinaysaa xoogaa lacag ah. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa raggii gaangiga ahaa ee Duwaan u shaqaynayay oo u imaadeen ninkii shilka labaad geliyey Seera, waxayna u sheegayaan ay ku handadayaan inuu goobtaan iskaga baxsado. Ninkaas booliska mar dambe ku qabanin ayaa laleeyahay. Waxaan arkaynaa yarkii Joel ahaa oo isagana ka fikirayo ninkan shilka labaad geliyey qoftii ahayd Seera siduu kusoo qaban lahaa haddii uu isku dayo inuu baxsado, sababtoo ah wuxuu kusoo xiray GPS markii uu isbitaalka ugu booqanayay. Qoftii Saara ahaydna weli waxay jilaysaa filinkii oo qaybo ka mid ah filinkaas ayaa caan noqday, waa trending. Iyadana sidaas ay caan kusoo noqonaysaa. Markaan saaxiibadeeda Teesu ayayna waxay siinaysaa makeupkeeda. Asxaabtii kale horeyna waxay ogaanayaan qaabjilinkeeda inuu yahay qaabjilinkeedii hore. Aad ay ula yaabayaan arrintaas, waxayna xaqiiqsanayaan qoftan inay tahay Seera. Duwaan wuxuu go'aansanayaa qoftan Seer ah in uu filin u dhiibo, maadaama uu CEO ka yahay shirkad filimaanta soo saarta. Qoftii Saara ahayd ayuuna soo wacayaa, arrintaas ayuuna u sheegayaa, waxayna rabaan inay kulmaan. Dhanka kalena yarkii Jiol ahaa oo shaqadiisa ku jiro wuxuu arkayaa inuu dhaqdhaqaaq zaa'id ah uu sameynayo yarkii uu GPS-ka ku xirtay. Isla markiina shaqada ayuu soo joojinayaa, wuxuuna soo aadayaa dhankaas. Inta uu waddada kusoo jiran wuxuu ogaanayaa in uu aad ugu dhawaanayo qoftii ahayd Seera gurigeeda. Kadibna Seera ayuu wacayaa, balse Seera waa ay ka qaban waynaysaa. Maamulihii apartmentiga ayuuna soo wacayaa, wuxuuna sheegayaa maamulahan in ay maqan tahay gabadhaas eena soo laaba rabto oo meelaha ay wax kasoo qabsanaysa ayuu leeyahay. Waxaan arkaynaa Seera inay gurigeeda kusoo laaba rabto, balse waddada ayuu ka qabsanayaa ninkii darweelka ahaa, waa uuna soo afduubtay oo wuxuu keensanayaa meeshiisa. Gacmaha ay ka xiran tahay ayuu isleeyahay wuu ka tagay, balse iyada waxay ku furaysaa qaab cajiib ah. Darawalka markii uu soo laabtana wuxuu waanayaa qoftii ahayd Seera. Waxaan arkaynaa iyadoo bud u wadato ninkan oona halkan ku dhuumanayso. Ugu dambeynna waa isqabanayaan ninkan, budkan ayna ku garaacaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa xirfadii markii ay baranaysay seefaha. Marka dambena ninkan wuxuu kusoo tuurayaa faas, halis ayuuna gelinayaa oo agteeda ayuu ku dhacayaa faaska. Iyadana markaan aad ay u cadsatay, faaska ayuuna usoo qabsanayaa isagoo ku dhufa rabana. Yarkii Jeol ahaa ayaa imaaday goobtaas oo jeebad kusoo tuuray. Ibnu darawalkan edibta daran ayuu garaacayaa, kadib ayuu jeebeenayaa ninkan. Raggii gaangiga ah oo ku daba jirayna waxay arkayaan inay halis tahay meeshaan, wayna ka laabanayaan. Booliska ayuuna ugu wacay ninkan, waa la xirayaa. Seerana yarkii Jeol ah ayaa xaafadeeda usoo wadaysaa, gurigeeda ay keentay oo dhaawac yar ayaa soo gaaray yarkan Jeol ah. Seerana waa ay ka daaweynaysaa dhaawaciisa. Seerana markay dhaawaciisa daaweynayso waxay dareemaysaa in wiilkan uu wax walba u huraayo iyada, siday ugu naxayso inuu ugu naxayo ay ogaanaysaa. Dhanka kalena Wuyong iyo Sanyang waxay u imaanayaan yarkii ahaa Duwaan, waxayna ku dhahayaan qoftan ayaantan trending waaye, adigana waxaa rabtaa inaad filin siisid, maxaa kaa qaldan ayay leedahay. Qoftan Huyon ah aad ay ugu xanaaqsan tahay soo laabashada Seera, isagana inuu ku qayliyo ayuu leeyahay, aniga iigu daayay arrintan, aniga ayaa soo gabagabeynaya Seera. Taxaniin qaybtiisa saddexaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsan tahay jaalle. Muuqaalka muuqaalka xiginta kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalle.